Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya aniga oo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Qodobada warka xilligan waxaa ugu door karoon xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya oo ka dhageystay qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya khudbado ku aadan haddii ay guuleystaan waxyaabaha ay u qaban doonaan qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta ka qayb galay munaasabad 23 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada militariga Somaliland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ka hadlay dagaal xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ka cabanaya hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump oo ku aadanaa in dalal Soomaaliya ay ku jirto inaysan tegi karin wadankaasi Mareykanka. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan waxaa ugu door karoon ciidamada wadanka Israa'iil oo ka raraya dhulka reer Falastiin dad si sharci daraha ku degnaa. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warka caalamka TV-ga Kalsan xilligan ugu door karoona. Iminkana u diyaar garooba qeybaha ka hara warkeena. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad 23 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka Somaliland. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wariyaha TV-ga Kalsan ee Hargeysa, Xasan Kaafi.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu xusayo xuska u dabaaldega 23 guurada ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ciidanka milatariga Somaliland oo ku beegnayd 2dii bishii labaad 1994-kii, farxad, raynrayn iyo damaashaad ayuu saaka jaar la ahaa taliska guud ee ciidanka milatarigu. Halkan waa taliska guud ee ciidanka milatariga, waxaana madasha xafladu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey saraakiil, saraakiil xigeenada, aliflaha iyo dablaha ciidanka milatariga. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, safiire ka socday wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska, hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda ayaa iyaguna qayb ka ahaa iyo raynraynta u dabaaldega xuska aas-aaska ciidanka sarreeya gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha guud ee ciidanka milatariga, ayaa farxad ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadeen muddadii uu jiray ciidanka milatarigu. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa u hambalyeeyey ciidanka milatariga.
Maxkamadda sare, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo xubnahooga, diblomaasiyiinta safaaradda Etoobiya, military attachéga hore ee Ingiriiska, madaxda hay-adaha qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee munaasabadda nagala soo qayb gashan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan qaaliga ah oo ah sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii labaad 1994-kii. Waxay kaloo qaadeen sidii xadka qaranka loo sugi lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Wuxuu ku dhaqaaqay sidii tayada iyo tababarka ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Wuxuu abuuray dugsiyo dhaqan celin iyo tababar loogu sameeyo ciidamada ciddii ku soo biiraysa. Wuxuu ku dadaalay in tababarka gudaha iyo dibaddaba loo sameeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee ciidanka.
Waxay istaahilaan oo u qalmaan run ahaantii, oo aanan hadda munaasabadan keliya la maragsanayn, laakiin ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo ninka mas-uuliyadda ugu hayo Somaliland oo shaqada shaqo ahaan iyo wadiifadahaan baan sheegayaa, cidda firsani ma jirto, waana la qirsan yahay in doorka ay ciyaareen oo markii maaragtay meelo badan laynaga farageliyey, markii meelo badan rasaas aynaan ku talagelin laga soo riday, markii hadidaad iyo hanjamaad beenbeena oo aan xaqiiqada ku iyo geesinimada ku salaysnayn.
Laynoogu hanjamay ciidanka qaranku doorka ugu weyn u ciyaaray siyaasadii halkeedaba had joogtee, waa door lama ilaawaana. Waxaan sheegayaa keliya waxaa la yidhaahdaa waxay cunaan mooyaane waxba ma soo celiyaan. Jeeg baan hadda ku hayaa jeebkayga, jeeguna waa sidaa. Waxaana ku subayaa khasnajigii baa lagu subayaa u qaabilsanaa abaaraha, ninkii u qaabilsanaa baa lagu subayaa. Jeegaasu waxa weeye 905 milyan weeye, 905 milyan oo ay iyagu iska jareen oo aan cidina ku hanuunin oo aan casharkii xataa soo gaadhin, ilaa xeryahay ku jiraane casharkii xataa aanu akhriyeynay isagaan soo gaadhin, iyagaa cashar isku akhriyey, iyagaa cashar isku akhriyey, niyadda ka soo jaray, dabadeedna ugu talagalay inay la yidhaah ciidankii sidii looga goynayey tii hore oo mid ciidan iyo mid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu munaasabadda soo gunaanaday ayaa bogaadiyey ciidanka milatariga, xaasaskooga iyo eheladooda, maadaama buu yidhi ay u dabaaldegayaan xuska 23 guurada ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ciidanka milatariga.
Ilka iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadi ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ku aadan qoysaska ciidanka qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday difaaca qaranka hooyo, difaaca dalkooda hooyo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Duco qabayaal, dibuyagleelkii qarnimada Somaliland ee shirkii Burco iyo ururintii ciidanka beeleedyadii dalka ee ku kala firiirsanaa ee lagu tallaabsaday waxay suurtogelisay asaaska ciidanka qaranka oo ay maanta ku jiraan kuwii xilligaa dhashay ama dhallaanka ahaa. Tallaabadani waxay xaqiijisay in la dhisay ciidan qaran oo cududiisa lagu ciil baxo.
Madaxweyne Siilaanyo oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in isla maantaba darajooyin lagu taxay tiradii ugu badnayd ee ciidanka milatariga, isagoo sheegay inay ku mutaysteen daacad, dadaal iyo karti.
Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dalacsiinana waxay dhan tahay 4393 oo askari. Sidoo kale waxaan abaalgud dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dalcaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadaynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceel Afweyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaliyo ciidanka ciidamada la qarameeyey deegaamada Sool iyo Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah.
Kusoo wada ururiyo waxay munaasabaduna ku soo dhammaatay farxad, raynrayn iyo damaashaad. Khadarkaafi Kalsan TV, Hargeysa.
Kulan lagu boorinayo xildhibaanada Soomaaliyeed inay u dooraan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne hogaamin kara ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Galmudug. Waxaa warkaani Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Kalsan ee Gaalkacyo, Xasan Fantastic.
Iyadoo si weyn looga dareemayo gebi ahaan waddanka Soomaaliya xilliga doorashada madaxweyne oo waddanku dhowaan geli doono, ayaa kulan ay ku yeesheen nabadoonnada iyo abwaaniinta ka soo jeeda gobolka Mudug waxay baaq ugu direen xildhibaanada Soomaaliyeed in ay doortaan mas'uul u qalma dadka iyo dalka si waddanku mar kale cagihiisa ugu istaago. Abwaan Axmed Cismaan Burci, nabadoon Maxamed Dhagacaleen ayaa si wada jir ah ugula hadlay saxaafadda, waxaana ugu horeyn la hadlay nabadoon Maxamed Dhagacaleen.
Dowladda federaalka kuwa loo dhisayo kuwii Soomaali waxa qaban lahaa inay noqdaan ayaan maantay meeshaan iskugu nimid. Ilaahay ha nagu gargaaro.
Ninkii Soomaaliya wax qaban lahaa baan maantay doonaynaa inaan helno, ninkaasna uu nooga soo baxo musharaxiinta maantay ninkii dalka sabata bixin lahaa.
Dhanka kale, Abwaan Axmed Cismaan Burci oo madasha kusoo bandhigay gabayey uraayo ka turjumaya waajibaadka laga rabo qofka mas-uulka noqonaya ayaa yidhi:
Waxaan soo marnay burbur iyo dagaal iyo dhibaato. Waxaan soo marnay maamullo kumeelgaar ah oo dowladha lagu gaaro magacoodu yahay, laakiin aanaan waxba ku gaarin. Waxaan hadda taagannahay dowlad dhammaystiran 4 sano inaan soo ahaano, haddana ay mar kala bilaabato doorasho dadbane. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah weli ma hayno. Marka intaan ka gaarayno doorasho qof iyo cod ah, waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka doorashada dadban wax ku dooranaya oo xildhibaanada ah. Xildhibaanadu xil waxaa la yidhahdaa ceeb, xil ma ahan ammaan, xil ma ahan darajo, xil ma ahan. Waa inaad ka maydhaan qalbiga, waa ka mirideene. Waa in macallimiin kale mabda ah laga mamnuucaaye. Waa in loo maciinaa shacbigu waa muraal jabaye. Waa inaad ku maaweelisaan qowl macaan badan, majaxaabiyaha madalhafiya wadar u moostaane, kuwa maanta calanka u sidow magaca Soomaali. Xilku ma ahan shay fudud haddii aad u malayseene, dhaartaad marteen iyo Allaah milicsadoo eega. Maxsharkiiyo qiyaamiya nin ogi mawdka dabadiisa ma mulbiyo mulkiga dowladdiyo maal shuraaka ah. Rabbina kama masaamaxo ninkii muudsadoo laqe. Miyib iyo magaalada bulshadu waa idiin magane, maslaxoo ku maamula sinaan xaq iyo miisaana, mideeyoo u muujiya waxqabad haydin mahadsheen. Sidii macangagiintiiya kuwii miiran jiray dhiigga magligiiyo masiibada ahaa maylinka afaysan, taariikh madow iyo ka tegey mahadhacebeed. Mid kastaa markii uu dhinto oo meydkii la xabaalo, meediyuhu musaacada ka dhigo waxay maquurteen macnahoodii oo kale. Haddaad maanta noqotaan oo aad jidkoodii martaan, murugo weeyaan. Martiduu wax siiyaa ninkii reer maqooradaye, keligiin magaabada haddaad murugsataan waa ninba 100 milyuun qaato oo lacag Maraykaan idinkaa tix lagu maadsado iyo cay majeersadee, oo midkaa tix lagu maadsado iyo cay majeersadee oo mu'alifiintiya dalbaday muustikaystaha eh. War intaan maryuhu idinka bidin, dhowra magaciin.
Waxaa warkan kusoo beegmaya xilli lagu madarsan yahay in bishan 8-deeda ay wadanka ka qabsanto doorashada madaxweyne oo hadda maraysa meel gabagaba. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, Gaalkacyo.
Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warar dheeraad oo ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida.
Xisbiga Istiqlaal oo ka mid ah asxaabta siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray kana dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya looga hadlay xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, oo ay ugu horreeyaan dhanka abaaraha, amniga iyo siyaasadda guud ee dalka. Mas-uuliyiinta xisbigan oo ugu horreeya Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Istiqlaal, Doctor Cumar Khadiib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Cali Maxamed Xaashi, xogayaha dhanka maaliyadda ahna wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland, iyo sidoo kale wakiilka Jubbaland ee xisbiga Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi ayaa si wadajir uga wada hadlay hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka madaxweyne ee dhowaan lagu wado inay ka qabsamaan Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ugu baaqeen xildhibaanada cusub ee dalka samata bixinta guud ee qaranka. Maruu guddoomiye Maxamed Macalin Cali ka warbixinaya hadafka war-saxaafadeedkan uu xisbigiisu soo saaray, waxa uu yidhi:
Xisbiga Istiqlaal oo war-saxaafadeedkan ku diyaariyay magaalada Nairobi, xisbigan oo saad la socotaan muddo 3 sana ka mid ahaa axsaabta siyaasadeed ee dalka, sida badanna aad ugu dhex jira bulshada wacyigelinteeda, wuxuu walaac ka muujinayaa xaaladaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed ee dalka ka taagan, dhibaatooyinkaasoo runtii xaalad ba'an maraya. Shacabka Soomaaliyeed wax badan way ka daaleen barnaamij oo waxqabad ah oo lagu ekeeyo doorashooyin. Wax walbaba maanta xisaab ayuu shacabka Soomaaliyeed diyaar u yahay. Haddaba waxaan leenahay, wax kastaba ku imaada. Xildhibaanada maanta lasoo doortay waan la soconnaa waxay ku yimaadeen, laakiin wax kasta ay ku yimaadeen maanta waxay huwan yihiin shaatigii xildhibaannimo.
Iyo mas-uuliyaddii shacabka ay wakiilka ay ka yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabkaas ay magacooda maanta matalayaan, dowladnimadoodii ku matalayaan, wakiil ay shacabkii ka yihiin, inay ku hoggaamiyaan kacdoonka maanta albaabka garaacaya, inay ku hoggaamiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u doortaan madaxweyne dhab ah oo ka damqada shacabkiisa, oo ay dhibto gaajada shacabkiisu ay dhibto, oo dandarrada shacabkiisu ay dhibto, oo wakiil shacabkiisa maaragta ka noqda oo ku difaaca dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku difaaca. Sidaas ayuu war-saxaafadeedkeennu maanta ku saabsan yahay. Xisbiga Al-Istiqlaal oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda adag ee uu dalku marayo iyo marxaladaha kala guurka ee loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtinimada dalka. 2, xaaladda amni darro iyo faragelinta shisheeye ee sii siyaadaysa. Waxaa xisbigu ka walaacsan yahay xaaladaha amni darro oo marba marka ka dambaysa sii yeelanaysa wejiye hor leh oo lagu gumaadayo shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda sicir barar ee dalku marayo. Xaaladda sicir barar ee dalku marayo iyo halista ka dhalatay in laga tago isticmaalkii shilinka Soomaaliga laguna bedelo USA dollar. Xaaladda midnimadii dalku lahaa oo sii lumaysa. Dalka Soomaaliya ayaa u muuqda maanta meel la wada yeeshay oo aan cidna u astaysnayn, kana tirtirmi raba maabka dunida ee dowladeed, haddaysan Soomaalidu siday ku jiraan wax ka beddelin inta goorigoor tahayna aysan u istaagin soo celinta midnimadii ay wadaagi jireen, hadday ahaan lahayd tii qowmadeed, luqadeed iyo diineed intaba. Waxaana tusaale cad kuugu filan madaxweynayaasha isdaba yaacaya oo marba meel looga wada yeerayo, marna mid mid loogu kala. Xaaladda musuq maasuq ee la xalaalaystay. Sidoo kale sida loo lunsanayo hantidii iyo dhaqaalihii dalka iyo sida uu uga mid noqonayo musuq maasuqa nolol maalmeedka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa midaan laga aamusi karin. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee lasoo doortay, si kastaba ha ku yimaadeene, inay maanta u istaagaan sidii ay waxwaaq ugu qaban lahaayeen shacabkooda oo ay noqdaan ummad wakiil ka noqon karta difaaca dadkooda, diintooda iyo dalkooda intaba.
Doctor Cumar Khatiib, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha Istiqlaal, ayaa isaguna ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadada ummadda, ayaa sheegay.
Masalada akhlaaqiyaadka ee bulshada dhumaysa, ama bannaanka laga soo guuriyo, qurbaha laga keeno, ama gudahaba muxuu ah kuwa jooga hasiif ama dowladaha dariska laga keeno, qadiyadaasna waa tan aan culummada kala hadlayno oo aan leenahay siyaasadda soo gala, kaalintiinana qaata. Waxaynu dad ku nahay waa akhlaaqda aynu leenahay wey. Akhlaaqda hadday burburto ee islaamka ku dhisan, hadda waa khalaas wey.
Xisbiga Istiqlaal oo ka mid ah xisbiyada Soomaalida ayaa inta badan ka hadla xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, uguna baaqa bulshada sidii loo heli lahaa siyaasad midaysan oo horseed u noqota horumarka Soomaaliya. Ilyaas Cabduqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.
Xoogsatada magaalada Garowe ayaa waxay walaac ka muujiyeen sarakaca ku yimid lacagaha doolarka iyo maciishada quutol daruuriga noocyada kala duwan ee suuqyada magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe ka soo diray wariyaha Kalsan TV ee kaga soo warramay.
Oo meesha ka saaray shaqadoodii.
Waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Cabdifataax Guuleed oo ka mid ah muruqmaalka ku sugan caasimadda Puntland, gaar ahaan Nugaal Garowe. Hase ahaatee haddeer waxaan ka cabanaynaa ganacsatadii, ganacsatadaas oo ah shaqadanadii waxay siiyeen ajaaniib bay keeneen, annaguna gidaaradaasaan iska fadhinaa. Ta kale, Ilaah baa wax bixiya, iyaga waxba nooma hayaan, Ilaah unbaana irsaaqa. Wixii addoonkii Ilaahay noogu soo dhiibay unbaan annaguna haddana aaminsannahay, had iyo jeeraba u fadhinaa. Midda kale, doorasho iyo waxaa lagu jiraa haddeer sarifkii lacagaha qalaad oo hadba la isku hayo, mudaharaadyo maalin walba. Innagu waxaanu nahay muruqmaal, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa.
Doolarka khaali buu nagu naqday. Shaqadiina wax baanu ku shaqayn jirnay doolar, doolarkiina hoos baan cirkuu isku shareeray. Innageena micnii dhibaatada waxaan ka caawinaynaa dowladda inay lacagtaas wax ka qabato.
Waa gartay. Cabashadan in badan baad ku soo celceliseen, maxaad is leedihiin wax waa looga qaban karaa? Tusaale ahaan, idinku waa shaqaysaan, lacag kaasha baa qaadataan, hadhow markaad dollar u celisaanna lacag fara badan bayna ku noqotay na awoodi karin. Bal arrintaasi ka warran.
Arrintaas wallaahi way iska fududahay, suu Ilaahay noogu dhaqa baanu ku dhaqmaynaa. Haddaan helna waa cunaynaa, haddaan wayna waa iska seexanaynaa.
Waa gartay. Maxaad adigu shaqadaada goonida waa tubaysta?
Haa, waa
tubaysta. Bal ka waran maantii oo kale, maxaad la kulantaa oo imisaad ka shaqaysaa? Maxaa isbeddel ku dhacay xilliga hore?
Markii hore magaalada lacag bay lahayd, haddeer lacag la'aan baa soo hoos gashay. Ilaan haddeer maalintii 15, 20, 10 baan iska helnaa.
Waa gartay.
Intaas baan iska cuntaynaa.
Waaya, haddii kaash lagu siiyo maxaa dhacaya?
Haddaa kaash lagu siina waa iska biilinaya, haddaa sahal lagu tuurana waa iska sarfinaya. Ilaa uu markaan la tago sarif la'aan tago oo lacagta waxaa lagu dhufanayaa 28. Markaan sarif aan oo aan rabo aan sarifto, 24 baa lagu dhufanayaa.
Arrimahaas waxa weeye dollarkii baa kacay, lacag baa la sameeyey, lacagtaasi dadkii miyi iyo magaalaba dhibaatay u geysatay, sicir barar baa ku dhacay, dadkii dhagaxa ka shaqaynayay oo guryaha dhisayey waxba waa u goyn weyday.
Cabashada ka soo baxaysa ganacsatada iyo dadka xoogsatada ah ayaa ah mid isa soo taraysa marba marka ka dambaysa, waxaana weli heerkiisa taagan sarifka lacagta doolarka. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen dagaal xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, sida warkaanu kaga soo diray magaalada Boosaaso Xasan Haykal.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka looga arrimiyo ayaa waxaa lagu faahfaahiyey weerarkii xalay lagu qaaday bar kontarool oo ay ciidamada Puntland ay ku baaraan gaadiidka dadweynaha ee soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay weerarkii xalay ka dhacay bartaasi kontarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa falkan waxay ku eedeeyeen xarakada Al-Shabaab. Haddaba ugu horreyntii waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baashaa waxa weeye, tan waa kabtiisii, xabadahana waa xabadaasina waa BKM, tanna waa AK. Baashaan waxay ugu talagaleen inay wax ku gubaan. Waa waxaa ku jira baasiin baa afka hore uga jira, maradaasaa baasiinka lagu shubayaa, dab baa la qabasiina inay wax ku gubaan. Nasiib darra marka uma ay suurtoobeen inay ay u suurtoodo oo gaarsiiyaan. Waxa weeye ciidankaa ka difaacay. Waxay rabeen meheradaha meesha ku yaalloo dhan iyo kaalimo shidaalo meesha ku yaal dhammaantoodba inay gubaan. Dadweynaha waxaanu leenahay ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan.
Waxaynu ku socda weerar cadowtinimo, weerar arxan muxuu ahayde aan lahayn, weerar muxuu ahayde ku talagala oo magaalada amnigeeda iyo nolosheeda in la baabi'iyo baa muxuu ahayde magaalada ku bilowday. Awal waxay ahayd hal qof, laakiin hadda waa aragtaa, waxa weeye kaalimihii shidaalka iyo baa muxuu ahayde la dhex dhigaya, meheradihii ganacsiga muxuu ahayde waxaa qaraxa muxuu ahayde la wadaa. Waxaan u arkaa in aynu haddaynan meel uga soo wada jeensan inayan muxuu ahayde qof keliya wax qaban karin. Waxa weeye dowlad ma rabaan, muxuu ahayde dowlad dayn maayaan, shacab dayn maayaan, mid ganacsadaa ma daynayaan, mid wadaada ma daynayaan, qof ay dhaafayaan.
Ah 2dii bishii February 2017-ka, xalay toole markay ahayd 7:45, bar ciidan fadhiyeen oo ahayd bar control oo ku taalay checkpoint ku yaalay meesha u dhexaysa jidka 30-ka iyo Xalwa Hubaal, waxaa weerar ku soo qaaday kooxda shidawadayaasha oo halkaas waxay kusoo weerareen ciidankii sugayay nabadda oo checkpointigu oola dadka halkaa ku baarayay. Waxaan halkaas ka geysteen khasaare laba qof oo shacab ah oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac ah iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawac.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii afraad ee labada gole ee baarlamanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa maanta ajandihiisu uu ahaa hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Waxaana maanta musharaxiinta soo xaadiray oo loo kala qaybiyey laba gelin ay ahaayeen toddoba musharax halkii laga rabay sideed musharax inay halkaasi hadal ka jeediyaan, balse mid ka mid ahi uu cudadaartay. Ka hor intii aan la gudagelin hadaljeedinta musharaxiinta ayaa waxa ay baarlamanku lacag gaaraysaa $360,000 ku wareejiyeen guddiga abaaraha. Waxaana lacag wareejinta kadib ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte.
Run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa baarlamanka iyo musharaxiinta labadaba inuu baarlamanku go-aan ku gaaray 50% la bixiyo oo la siiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa go'aanka aad ku qaadateen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inay kolle wax weyn ayay u tari doontaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa idinka mahad celinayna. Annaguna sidii Ilaahay nagu ogyahay inaan gaarsiino dadkaas ayaan idin ballan qaadaynaa amaamakum, amaama Allah iyo amaamakum intaba.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay khudbadaha musharaxiinta, waxaana toddobada musharax ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka halkaasi ay kasoo jeediyeen waxa ay qaban doonaan haddii xilka ay ku guuleystaan, iyagoo sidoo kalena baarlamanka ka codsaday inay kalsoonidooda siiyaan.
Dowlad dunida iyo dariskaba xiriir wanaagsan la yeelato oo isu dheelitiran ee ta lagu jiifo iyada aysan ahayn ee todobadilifka iyada aysan ahayn, taas baan rajaynayaa inay noqoto. Ugu dambaystii, xildhibaan, haddaad nabad doonaysid, dalkaaga u doonaysid, idooro. Nolol haddaad doonaysid, idooro. Waxaan kuu sheegayaa, saddex nooc baan ugu sharaxanaa dadka sharaxan: idooro aan ku dile, idooro aan ku dayace iyo idooro aan ku daryeele. Anigu waa damaa waa mahadsantahay.
Inaad si kalsoonidiina inaad siisaan codkiina si xushmad iyo qadarin leh, aan aniguna aan ka soo baxo waajibaadkii aad i xil saarteen si wanaag. Maanta kulligii ma taqaanin, laakiin qaybo idin kamida waa yaqaanin. Anigu ma aqaano beenta, ma aqaano ballan xumada, ma ahi xaasid, ma ihi dadka dadka kala qaybiya. Ummad Soomaali waa isugu keenay, qofkayla dhashay iyo kaan dhalay iyo kan kamarkayga oo kale waa isugu keenay.
Xildhibaanada sharafta leh, inaad aad uga taxadirtaan mas'uuliyadda ah, inaad fiirisaan taariikhdeena iyo waxaan soo qabtay, ceebna ku noqoto. Waxaa jiro dadku waxay yidhahdaan aqoontu sideedaba wax ma tarto haddaysan lahayn weji ama qaab geedi socda. Waxaan xasuustaa maamaha ama hees ku tiri la yidhahda Abwaan Cabdiruux oo dhahayso: dowladnimada aqoonyahan bay rabtaa. Aqoonyahan bay rabtaa keliya maaha, aqoonyahan yaqaana bay rabtaa. Waxay u baahan tahay qof yaqaana ee fulin kara mas'uuliyadda. Waxaa heestaas uu kusoo gabagabaynayaa arrin oo uga hadlayo arrimaha isbeddelka waddanka u baahan yahay. Isbeddel ma imaan karo haddaan lahayn hoggaanka isbeddelka. Waxaa ii muuqata in hoggaanka isbeddelka la heli karo, uu muuqdo, anigana aan ka mid ah dadka isbeddelka keeni kara.
Xildhibaanada labada gole sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaal, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala ummadda.
Gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Somaliland. Markan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Cumar Daarikh.
Gudoomiyaha garabka la magacbaxay Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedh wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ku eedeeyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel in ay dhibaato ku hayaan bulshada. Waxaanu Axmed Muumin Seed uu raalligelin ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane. Isagoo ka hadlaya umuurtanina waxa uu yidhi:
Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, ama shirkada ha noqoto ama shicibka ha noqoto ama dibadda ha jooga ama gudaha joogaane, dadka sida mugga iyo miisaan kale uga qayb qaatay abaaraha sanadkan inagu habsada oo runtii aad iyo aad u adag. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo sanad guryadoodii 21aad maanta ay ka soo wareegtay ciidamadeena qalabka sida oo laahay hambalyo iyaka iyo xaasaskooga iyo carruurtooda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa in kelmad kooban ka idhaahdo labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom oo runtii ah shirkadaha ugu waaweyn dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aadna runtii uga qayb qaata abaaraha iyo waxyaabaha ama muxuu shaqa abuurka dalka oo dhan, oo runtii istaahilo in la hambaliyeeyo. Waxaad ogtihiin in shirkadahaasi ay nus malyan dollar iyo in ka badan ku bixiyeen dadkiinii abaaraha tabaalaysnaa. Waxay mudan yihiin oo ay nagu mudan yihiin inaynu u mahad celino oo nidhaahno waad mahadsantihiin.
Waxaa runtii wax laga xumaada ah arrin ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo maalin dhawad kaga hadlayey shirkadaha Telesom iyo Somtel uu ku cambaaranayay inay yihiin shirkado dalka u soo shaqo tagay, aanan dalka u shaqayn. Horta waxaan leeyahay wasiirku wuxuu kala garan waayey wasaaraddiisii iyo shirkadihii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo uu isagu og yahay waxqabadkooga iyo si abaaraha iyo shaqo abuurka uga qayb qaataan. Runtii shirkaduhu way u baahan yihiin macaash, laakiin shirkadaha, labadaa shirkadood waa shirkadaha keliya ee ku soo celiya macaashka ay helaan, ku soo celiya dalkooga wey, ku soo celiya wey ama shicibkooga ku soo celiya. Runtii waxaan leeyahay wasiirku arrintaasi waa arrin waddadeedii uu ka habaabay. Wuxuu ka hadlay in biraha xanuun laga qaado. Biraha haddii xanuun laga qaaday, wasiirka caafimaadkaa ku shaqale. Hawadu ka hadlay, hawada waxa ku shaqale isaguna wasiirka, waxa ku shaqale wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ku shaqale. Dhaqaale haddii laga doonayo, wasiirka maaliyadda ku shaqale. Runtiisa waa wasiirka waxbarashada, meel ka soo galaa ma jirto. Hadalkaa deeqaafkii wasiirka ka soo yeedhay, shareholderska shirkadaha iyo mulkiilayaasha shirkadaha iyo shicibka reer Somaliland shirkadaha inta badan daneeya waxqabadkooga iyo waxtarkoogaba, arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa, waan raaligelin baanu ayaan ka bixinayaa.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan degmada Caynab ayaa waxay walaac ka muujiyeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Warkan waxaa magaaladaasi Caynab ka soo diray Cali Aadan Daahir.
Mudaharaad ballaadhan oo ka dhacay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasi ay shacabkani ka gadoodsanaayeen, ayaa isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereyo kala duwan.
Annagu horta raashin nama soo gaadhin, raashin nama soo gaadhin. Xaafadahan haddii la yidhaaho magaalada ku dhama ka mid ah guddida magaalada ee maamulka haysatee guddida le dadka soo qora. Qofka xooglana waa qortaa, ka jilicsanna way iska dhaafaan, ka jilicsanna way iska dhaafaan, ka xooglana.
Islaamka yihiin maanta inoo keenaan raashinka bannaankaas inoo geysaa oo isku laynaa oo islaamaha ku sisaba. Markaa islaam hadday yihiin guddiga xaafaddu dhammaantoodba inta la wada bedelo oo lafta waxoo dhanba inta la bedelo, in guryihii xaafadihii dadka lagu celiyo kabdakabdadooda saanin loogu siiyo wixii jecsan.
Hooyo, waxa weeye dee waxaanu nala yidhi waxbaa laydin siinayaa ee kaalaya. Waa tagnay goobtii, 5 habeen baanu ku guullo, ku dugjirno, ku gabaldhacsana.
Waxaana guddidaa noqotay markay noqotana waxay yidhaheen bannaanbaxa waabaanu dhisannay. 10 habeen baanu halkaa fadhinay oo cidla gaydhaha iyo dhaxanta waynagu dileen.
Mucaawimadii la keenay gobolka Saraar wax maamul xumo la yidhaahdo ay ku dhacday, kabacdina dadkii sidii ay ahayd aanay u gaadhin oo la kala boobay oo dad aan loogu talagelin ay qaateen. Dadkii masaakiinta ahaa ee waxa loogu talagalana laga boobay, waxna lagu laayey, aanay wax alaala waxay qaateen aanay jirin. Waa kuwa mudaharaadaya aad aragteen halkaa yaacaya.
Oo u soo bannaanbaxnay 10 habeen baanu sugaynay, 10 habeen baanu sugaynay. Marka u soo baxnay raashinkii waa lanaga boobay, raashinkii waa lanaga boobay.
Masaakiinta lix caalamaal halkaa bacu noogu xidhnaayeen. Markay noogu xidhnaayeenna kabacdi ugu dambayntii waxaa nalagu yidhi 12-ka maanta baa laydin siinaya. Halkii baanu ku sugnay. Raashinkii baa keenay, baabuurkii baa raashinkii keenay, waa la kala dhigdhiga. Markii waxaa nalagu yidhi marka waa nala xaadiriyey, ku fadhiista baa nalagu yidhi, ku fadhiista. Markii aanu ku fadhiisanay, nimankii maaragtay maamulka ahaa yaa naga soo kiciyo. Waxay yidhahdeen inta kabaradiina nalagu qabtay annagoo ku fadhina, yaa annagoo raashinkii ku fadhina, yaa kabaradiina nala
Ku fadhiista ayaa mawjadi qaadado, dabeedna dadkiina xaggaas qof walba xaggaas loo rido, dabeedna rashinka waa la qaato. Dadna waa hormana, waa isaguna wuxuu hormadiibu ku jireedo, waa la soo dayn lahaa. Labadaa nooc buu dadka isugu jiraa. Dee markaas saasaa dadku ay yahay oo arrintu u dhacda.
Baktiyey oo xooli baa naga dhammaaday oo gaadiid baanayna siin oo biyaanayna siin oo baad baanayna siin. Laa ilaaha illa Allah, caawimadii bay naga boobeen oo raggii xoogga lahaabaa wixii baa qaatay. Waanu baktinay, waanu baktinay, carruurtii baa naga baktiday.
Waxa arrintu ma qaybsanayn. Dadka 10 casho iyo 10koodii maalmoodba halkaa gebageba ay ku ahaayeen, waxaasay ku sugayeen haayad iyo muslim islaamada u soo gurmaday sugayeen. Markii haayaddii u timi Maamulkii magaalada iyo guddida abaaraha, ujeeddo kasta ha kala haadaane, ayaa farsamadaa khalday. Dadka way ku fadhiisiiyeen raashinkii. Markay ku fadhiisiiyeenna way ka kiciyeenoo dabeetana mar.
Haddaba si kastay ahaatee, xaalad abaareed oo adag oo ka jirta gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraare Caynabo, ayay ku soo beegmaysaa xilli ay shacabkani sheegeen in raashinkoodii laga boobay, islamarkaasina ay ka qaadeen. Maahana markii ugu horreysay ee raashin la keeno magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo sidaasi kale oo loo galo. Cali Taani, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Caynaba.
Qaar ka tirsan dadkii ay waxyeeladu ay soo gaarsiisay abaaraha ka jira qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dadkaas oo degay wadooyinka xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey Maxamed Macalin Mustaf.
Abaaraha, colaadda iyo roob la'aanta ka jirta dalka ayaa sababay in dad badani oo reer miyi ah ay ka soo barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaasi oo miciin biday inay nolol u soo raadsadaan magaalada Muqdisho kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo aan kula kulmay mid ka mida waddooyinka degmada Kaaraan oo hooy ay ka dhigteen ayna ka dhisteen aqallo cooshado ka samaysan.
Ilaahay gargaarshay isin nin gargaartanoo dhaxdinka noolanoo dawladan in isin dherigno fadaana baahangna hamiinta malsaardaw geelay walaa yar la'aame hamiin walqadohay dharki i dhuunka lan dhiboodi Ilaahay laruurna siyo may fadaana berkikiidin gargaari ahaan Ilaahay jihajay ka noolanoo fadaan.
Baadiya kooy abaarahana gale baraka anna bii mahaysana baad mahaysana walaanyoo ka noolna hunguriga walaanyoo fuulo Ilaahay aggiisa ka noolna biilaanga ana baadlaanga ana baahina hayta baraka ana humaan kalama wedana magaalada saasahan galni muslimiinta saasahan galni dhabaatoysagna tuugsi ka noolna islaanka ka noolna walaanyogaana ka noolna hamiin igee hamiilay barigalaan hiraabti muslimka ka foofana maalintii saasu dhabaatoysagna lanki walaale wal haniitaagoy dhabaatina hayta qoof uuriyaan anila jara baahina hayta wadankan abaarsati bi rooblay da'e weba ma'e abaara roogna beled ibaadi abaara jarta hoola dhammaadan qofki hoolo qaba qofki hoolo laan ee hoolo laambuusa haddi magaaladan ka jarno ena baahangna walma haysana taakuleya fadaane hunguri fadaane.
Jimaadunga koy. Haye. Baahida koyni laamiga fadhina islaangantana sheena.
Haye.
Haa.
Walaawna barakani may ahaan dhibaato aad u weyn ana qabsatay hoolagina oo dhammaadeen beerayn abaara ka dheedi walka bahi male dhibaato gaajo dartay ee haan guurnay milaan ku guurnay Hamar waxaa ka soo gaarnay kulley adii qaraabadad muslimiin ee macnaha baabuur seedi baabuurtaasaa ka rani saasaa magaalada ka galni. Dadka baraka oo haddii imaaday adii 50-ka goos waa gaarayaan. Markii Hamar una koyni ee isku koyni haddiina isku koyni dad oo walaala oo haddina dhawaay male dad oo baraka oo idda ee inta deganaayaan macnaha iika macnaha haka jiidani yoo dartiyo intaan ku koyni. Gaarigii intaan oo ka qaadi bakaari hana dhiki bakaari miilaha ku koyni bakaari hana ideedi baabuurka baraka miila laka deedi.
Dhibaatada dadkani haysata ayaa ku soo beegmaysa xilli siyaasiyiinta iyo madaxda dalka aysan ku baraarugsanayn abaarta dalka ku habsatay, ayagoona ku mashquulsan doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya maalmahayna soo aadan, taasi oo la sheegay in musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimo ay ku bixinayaan lacaga malaayiin dollar ah sidii ay u heli lahaayeen. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta waxa uu furay dugsiga farsamada gacanta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariye Aadan Ciidiid Cabdiraxmaan.
Munaasabaddan in lagu daafurayay dugsiga farsamada gacanta qaybta makaanikada ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo sidoo kale hay'adda shaqaalaha. Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Malaha 20 sanoo dhowdhowan xafiiska imtixaanaadka joogay. Horta waa ii kow wasaarad wasaaradaha dowladda ka mid ah oo waxeega xalaaliftiin baa la qashaa tidhaahdo soo bandhigta maanta kowa.
Annaga wasaarad ahaan dee waxa meesha lagu qaadaya waa imtixaan. Meeshana waxaa ka hadlay guddoomiye imtixaanka. Markaa warkiisii
Wuu dhameeyey. Ta kalena dee ardaydu markay imtixaan gelayso, arday baan soo ahaan jirno, iminkaba arday baan naho, laguma raajiyo oo iyagu waxa weeye waxa haysta culays kale ayaa haysta. Marka hadalka in la badiyo meesha kuma jirto. Anigu kelmadu maan odhanaya, kelmaddaas waxa weeyaan in la ogaado in wax walba aqoon yihiin.
Marti sharafta kale iyo ardayda faraha badan le halkan u diyaarkaa inay imtixaan galaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan aanu furno Wasaaradda Howlaha Guud iskuul farsamada gacanta qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan, 2 sannadood uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka soo ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka Daawud oo imika aanu la yar kaftanoon. Haddaa Daawud halkaa garhkiisaa weyn aragtaan, imtixaan baa yaalla meesha, ciyaar ciyaari ma taal.
Kale waxaa xafladda joogay 100 iyo dheeraad arday oo sugayay inay imtixaanka nasiibkooda ku kala qaadaan. Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cali Maxamed Cali Mareexaan ayaa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa xadhigga ka jaray. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warar dheeraad oo ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida.
Degmada Qoyto oo ka mida deegaamada ay sida halistaa u saamaysay abaarta baahsan ee Somaliland ka jirta ayaa waxa si weyn looga dayrinaya xaaladda nololeed ee bulshada deegaankaasi ku sugan yihiin. Degmada Qoyta iyo deegaamada ku xeeran ee gobolka Togdheer ayaa waxaa telefishin Kalsan TV faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha degmadaasi Yuusuf Cabdilaahi Xuseen. Waxaanu sharaxay abaarta iyo halka ay la marayso dadka deegaamadaasi.
Anigu waxaan ahay gudoomiyaha degmada Qoyta ee qaybta waqooyiga ka xigta. Iminka waxa weeyaan qayb markan idiin sheego abaaraha waxaa ka jira aad iyo aad, waxa weeye dhibaato aad u fara badan baa ayaa ka jirta. Iminka waxaa dhimanaya xoolihii. Waxa weeye waxa cidda qurahee ku xigtana waxa weeye waa dadka. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan waa masiibadii u weyneyd ayaa ka taagan. Iminka marka wax loo keeno dadkii wax gaari maaya. Ilaahay baa wax bixiya. Waxa weeyaan Ilaahay raxmadiisa keena mooyaane, waxa weeyaan wax bilaada bixiyda wax tari maaya. Haddana waxa weeyaan dadaal ayay u baahan tahay. Xoolaadu la iibsado, dadkii xoolihii laga iibsan maayo. Waxa weeye biyo la'aan baa jirta, waxa weeyaan cunto la'aan baa jirta. Marka waxaan xukuumadda laga codsanayaa, waxa weeyaan maanta ma aha maalintii wax kale loo hanqalta. Waxa waynu ku noolay waa miyiga, waa xoolaha nool iyo dadka miyiga jooga. Magaaladu ma jirayso haddaan dadka miyiga iyo xoolo aanay jirin. Marka waxa weeye waxaan ka codsanaynaa in awoodda u faraha badan leh, qolada dibadda hadday tahay iyo qolada gudaha hadday tahay, waxa weeye xukuumadda hadday tahay, waxaanu ka codsanaynaa in awoodda la saaro meel kasta oo Somaliland ay joogto. Waxa weeyaan dadkii miyiga joogay iyo xoolihii waxa weeyaan. Laakiinse waxaanu ka codsanaynaa Qoyta iminka iyo qaybtaa iminka jiidda waxa weeye biyola-aan baa ka jirta. Way biyoladii waxa weeyaan Ilaahay baa wax bixiya. Hadda waxa weeyaan iminka shan booyadood ama afar booyadood waxa weeyaan oo la keenay, waxa weeyaan dadku way soo gaadhsiiyaan oo waa la keenay, waa dadaal way ku jiraan. Laakiinse waxa wax qabtaa waxa weeyaan waa Rabbi. Aad iyo aad bay u liidataa xaaladda deegaanka. Waxa weeyaan biyola-aan baana ka jiro. Wax u weynina waa biyola-aan. Meeshaasi riig ma leh. U baaqaynaa horta marka hore in biyo meeshaa loo sameeyo, riig biyo laga sameeyo, waayo dadka meesha yaalla iyobaa kala badan booyadda qaadaysa biyaha.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Waa hagaaga daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo aalaaba idinkaga timaada xarunta TV-ga Kalsan ee magaalada Nairobi.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Elias Cabdiqaadir Jimcaal Ilyas Lafoole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xidigii hore ee naadiga Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska Frank Lampard oo isaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Halyeegii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo naadiga Chelsea Frank Lampard ayaa si cad u sheegay inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta kadib 21 sannadood oo uu soo ciyaarayay kooxa dhowr iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Lampard oo gudagalaya da'adiisii 38aad ayaa waqtigiisii ugu badnaa kusoo qaatay kubadda cagta gegida Stamford Bridge ay ku ciyaarto naadiga ka dhisan caasimada London ee Chelsea.
Oo muddo 13 sannadood u soo ciyaarayay. Kabtankii hore ee Blueska, caankana ku ahaa lambarka sideedaad ee maaliyadda kooxda Chelsea, ayaa xusay inuu soo idlaaday wejigiisii koowaad ee noloshiisa, islamarkaana uu u gudagalayo tallaabada xigta, taasoo uu si maldaan ugu sheegay inuu noqon doono tababare leeliya kooxaha kubadda cagta waddanka Ingiriiska. Hase haatee marka hore laga yaabo inuu casharo ku saabsan shaqadan kusoo qaato xerada da'yarta Chelsea. Lampard oo ka mid ah ciyaaryahanada magac weyn ku leh horyaalka Premier League Ingiriiska, laguna xasuusto goolashiisii cajiibka ah ee uu kasoo dhaliyay tartamada kala duwan ee kubadda cagta, xidigan Chelsea kula guuleystay koobkoodii ugu horreeyay ee tartanka Champions League sanadii 2012-kii, waxa uu sidoo kale la hantay dhowr jeer tartanka horyaalnimada Premier League Ingiriiska. Kooxda Barcelona oo kaga guuleysatay dhigeeda Atletico Madrid kulanka lugta hore ee Copa del Rey. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan waddanka Spain ayaa xalay ka dhacay gegida Vicente Calderon, ka oo ay isaga hor yimaadeen kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona kulanka lugta hore ee tartanka koobka boqortooyada Spain. Kulankan ayaa u muuqda mid aada u xiiso badnaa oo ay labada kooxoodba kusoo bandhigeen kubad la jeclaystay, ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday 2 gool iyo gool ee guusha ku raacday Barcelona. Kooxda Luis Enrique ayaa goolasha kaga mahad celinaysa weeraryahanadeeda Lionel Messi iyo Luis Suarez, halka Atletico de Madridna uu goolka qura madaxa ugu dhaliyay xidigeeda Antoine Griezmann. Barca ayaa haysta faa'iidada ay ku gaari karto finaalka koobkan, walow uu kulan kale u harsan yahay kana dhici doono gegidooda Camp Nou Stadium, halka naadiga uu leeliyo macalin Diego Simeone ay doonayaan inay natiijada dhanka kale u rogaan kana ciribtiraan Barca tartanka koobkan oo ay ku guuleysteen labadii sannadood ee tagtay. Xulka Masar oo usoo gudbay kama dambeyska ama finaalka tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika, iyo sidoo kale Cameroon iyo Ghana oo isaga hor imaanaya kulanka ugu dambeeya ee quarter finaalka tartankan. Xulka Masar ayaa iska xaadiriyay kulanka ugu dambeeya ee ama finaalka tartanka koobka qaramada Afrika, kadib markii uu goolkulaadii 4-3 kaga itaal roonaaday dhigooda Burkina Faso. Goolhaya Icsaam Al Xadaari ayaa noqday geesigii suurageliyay in Masar timaado kama dambeyska tartankan, kadib markii uu badbaadiyey laba gool kulaad ciyaartii 90-kii daqiiqo iyo waqtigii dheeriga ahaaba kusoo idlaatay barbara 1-1. Xulka faraacinada reer Masar ayaa sugaya labada xul ee Cameroon iyo Ghana oo wada ciyaaraya midkii soo adkaada. Xulalkan oo iyaguna kulankooda uu noqon doono mid xiise leh ayaa fooda isdari doona, iyagoo maanka ku haya amaba ka warqaba xulka finaalka ku sugaya ee Egypt. Guud ahaana daawadaal, waxaan intaa kusoo gunaanadaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV wadan kaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan kaga daadiinaya anigoo Elias Cabdiqaadir Jimcaal iyo isla foole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaanaa leh.
Halka warkaasaad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada wadanka Israa'iil ayaa waxa ay ka rarayaan dhulka reer Falastiin dad shacab ah halkaasi ku sugan. Isku dhac ayaa dhex maray dad mudaharaadyaal ah oo Israa'iiliyiin ah iyo boolis doonayay in ay raraan dadka degan goobaha aysan ruqsada ka haysan ee ka tirsan dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa amartay in la burburiyo deegaanka Amon, maadaama oo laga dhisay dhul aysan si gaara ay u lahayn dadka Falastiiniyiinta ah. Boqolaal Israa'iiliyiin ayaa booliska dhagxaan ku tuuray, waxaana iska caabiyeen askarta oo doonaysay inay dhaqangeliyaan. Waxaa lagu soo waramay in labada dhinac uu dhaawacyo soo kala gaaray. Dadkan in laga raro goobtaas ayaa bilaabatay Arbacadii ilaa iyo habeennimadii aysan. Dadkan in laga raro goobtaasi ayaa bilaabatay Arbacadii ilaa iyo habeennimadii ayaana si toos ah looga rariyey. Saacado uun ka hor, dowladda Israa'iil ayaa meel marisay qorsho lagu dhisayo 300,000 oo guri deegaanka lagu hirgelinayo Daanta Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan kala socoteen TV-ga Kalsan. Halka ayuu ku egyahay warka. Waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkaa idinkala socotiinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Dhammaan intii ka qayb gashay warka waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadgelyo, nooli kulan.